Tolaay, tolaay, tolaay. Today waxaan kusoo gelayaa tolaay, tolaay, tolaay. Horta ha ku mashquulina sawiradeeda. Fakimini anigu diinta kama bixin, ha ku mashquulina. Samad garan. Talabaada kale, war fakin calankan maxaa loogu dhintay? War anigu hortaan ku warramaya calankan haddaanay reer Burco oo kasoo jeedo magaalada Burco, calankan waanu ku dhimana. Haddaanay magaalada Burco, calankan maaragta, calankan waanu ku dhimana. Magaalada Burco haddaanu nahay magaalada Burco, calankan waanu ku dhimana. Yaa saan anagu ugu dhimanay, cid ugu dhimatayna ma jirto. Calankan haddaanu nahay reer Burco, wallahi anigu reer Burco aan ahay. Magaalada Burco waa dadka dowladnimada Somaliland usoo xoreeyay xitaa magaalada Burco oon ku faani karo maanta anigu. Laakiin magaalada Burco, yaa calankan waa calankan u dhammaanay ean u dhimanay ee meel walba oo loo jijibiyey ee diyaaradaha iyadoo xabashigu naga xishooday ayuu Afweyne diyaarada nagu rusheeyey magaalada Burco. Subax wanaagsanna waa subax wanaagsan, waa maalin Sabti ah. Markaa waxaan ka hadlayaa maanta dowladdii. Nobody call me, nobody call me. Khaniis qura isoo wici karaa ma jirto. Waryaa, block baan ku saari doonaa hadaad mar dambe isoo wacdid inayuu yaray. Aad baan u xanaaqsanahay maanta dowladdii Siiraanyo. Waxyaalo badan oo tuuganimaa ku jiray waxaa ka mid ah aakhira yeelkeed ninka Ciise Muuse ee hudheelka weyn haysta, iyadoo dadkayga gaajaysan yahay. Magaalada Burco iyo meel walbaa tagtay Somaliland, dadku way gaajaysan yihiin, dadku way baktiyayaan, dadku aqal ma haystaan, dadku aqal Soomaaliya yaroo xun bay ku jiraan. War dowladda u dhisi lahayd ee warshada si khaniis xun baan leeyahay, soo wacanin, way soo wacanaya, block baan saaraya wax alaal wixii soo waco dhan. Waryaa haddaan la hadlay, waxaan ku dhahay soo wacanin khaniiskan reer Xamarkii South Africa jooga. Hooyadaa iyo qadaadweynba wasahay soo wacan, ma jecli qadaadweyn jiray soo wacaane. Dhegaysta hadalladeeda iga jireen ayada iyadu dhashay. Meeshii waad ogeeday Burco Alamsaba xitaa Alamse ayaa dilay, faqashtaa dishay Siyaad Barre. Waxay ku sameeyeen oo is ordi kari waaye, wuu ordi kari waaye odayga. Odayaal badan oo Somaliland oo ordi kari waaye reer Burcaa baa jira. Alamsay waa ninkii Burco kubadda haystay, traininka gelin jiray. Anigu waxaan odhan karaa waxaa coachka Burco ayuu ahaa, coachka Burco ahaa Alamsay. Waxay baabuurta silsiladaha leh ee waaweyn ee dee madfacyada, baalaha waaweyn ee taraagyada ah ee iminka Farmaajo saaran yahay ay saa u mariyeen silsiladaha leh kuwii hore. Burco meesha waxay ahayd dagaalka Siyaad Barre diyaaradaha ku rusheeyey ee sida xun, sida xun, sida xun loo xasuuqay ee 45-ka nin Burco laga dilayay ee dhiiggeedu saxan saxada uray baa haddana xoolihii ummadda la boobayaa, la boobaya oo agoontii aabayaashood ka dhintay ama SMM ha kaga dhintaan waxba loo samayn oo la leeyahay ina cidin wuxuu haystaa laysan buu u haystaa macdanta dalka inuu gurto oo eedadiis baa siisay, haye Siraayana agtiisaa siisay, isagoo ah maayarka magaalada Berbera. Sidee buu ku keenay inuu tuugaysto xoolihii ummadda? Bal ka dhaadhiciya ummadda taas, bal kabaddaa ha lay sheego. Seebuu isagoo maayarka Berbera ah oo dowladda hoose u shaqeeya, seebuu laysan u haystaa oo xoolaha ummadda Somaliland ee shicibka Somaliland ay leeyihiin uu ku xadi karaa, uu dooyo ku raran karaa, uu maraakiib ku qaadan karaa? War hadda qabiil maaha ninka xuni, ogaada, waa la iska saaraa. Walaalkeena ahaada ninka xuni waa la saarayaa, qabiil maaha. Somaliland haddii la rabo in la israacdo, Somaliland haddii la rabo in la wada yeesho, waa in maayaradeeda tuugta ah ee laysanka u haysta inay macdanta ummadda boobaan ee ina cidi ka mid yahay, ee ka mid yahay ninkii haysan jiray haamaha warseebaa loogu khaniiskaas. Waxa weeye yaan layga jirin Facebook aniga. Khaniis yaanu soo wacanin aniga. I don't need you inaad soo horta maxaad ii soo wacataan? Ma lacag baad igu leedihiin? Hay soo wacanina. Ummad qof.
Qoroy soo wacayaan arkin. Maca telefoonkayga caadiga markaan haya, hay soo wacanina. Shukaasi ma rabo, nin ma rabo, hay soo wacanina. Maxay soo wacataan? Haddaan nin doonaya, anaa ogda luuqiigu jiraa, laakiin no fucking call me. Hay soo wacanina. Naagayo naagu dhaleen. Qofkii qadiyadda igala hadli karaa wuu ila soo hadli karaa oo Somaliland u dhashay. Qadaad weyn hay soo wacanina. Xaraaq baan jiq ahaye. Walaalkay markuu dhaawac ahaa ee caloosha ay ka soo dhacday, ay kaga soo dhacday SMM dagaalkii, ayuu wuxuu ku yidhi waa lay dilayaa ee orda iska taga. Inama reer Burcaa baa siri qabta walaalkii soo qaada. Wuxuu ilug ha igu dhimaninee arda. Waxay usoo jiraan askartii Siyaad Barana, faqash baan odhan karaaye, intaasay usoo jiraan. Walaalkii halkii baa lagu dilay, askartii Siyaad Barre ay ku dileen, weliba gaari ku jiideen, weliba waxay ku dileen. Markaa iminka tegaa laisoo sheegay garoonka kubadda lagu ciyaaro Burco raggii lagu dilay ka mid ahaa walaalkay. Waxaan sheegayaa ummadda Somaliland, shacabka Somaliland baan waxaan kala hadlayaa. Qadaadweyn lama hadlayo, koonfur lama hadlayo. I don't want inaan koonfur la hadlo, holoc ba iga maraya, laakiin qadiyadda Somaliland baa halkan u fadhiyaa. Qadiyadda Somaliland oo ah, anigu koonfur kama hadlayo. I don't give a fuck qarxiskooda iyo waxooda iyo waxay yihiin iyo isdulsaarkooda iyo gaajadooda. I don't care. Haddana kuwa koonfura oo dalka sirxaa ka buuxa dalka Somaliland, kuwa in layga masaafuriyaan rabaa oo ku jira meesha dadka lagu aaso, maxay tahay, Octoobarta shishe ee Burco ayay dhex taageen iyagoo farey Xamar ku hadlaya. I don't care where he come from. Ha layga masaafuriyo, Xamartooda ha loo celiyo. Meesha ka yimaadeen war uma hayo. Dhulkayga aniga qof walba iska soo geli maayo. Bulal xuno balbalaadhan oo waaweyn oo balbalaadhan balbalaadhan bay ka samaysteen oon dhaqankaygaba annaga ahayn buulashaasi soo madgal oo jawaano badan leh. Marka waxaan rabaa dadkaas Doosoor, Doosoor meel leeday ka yimaadeen. Doosoor xagay ku taallaa? Dooseer, Doosoor iyo Doosoor ma naqaano, waa koonfurtaas. Dadka waa in dalka layga celiyaa, madaxweyne, si degdega. Doosoor dadkaa ka yimi, Doosoor bay ka yimaadeen, ma naqaano Doosoor, laakiin waa dadka sixirka badan. Dooseer bay yidhahdeen. Doosoor iyo Dooseer ma naqaano meesha ka yimaadeen. I don't know, I'm not interested. Koonfur holac baa iga maraya koonfur markaan maqlo. I don't care. Dooseer bay ka yimaadeen, something like that. Dadkana waa in laga celiyaa. Waxaa ka sheegaya ina Cidin isagoo maayara oo eedadii siisay laysanka faruuro oo ay tiri macdanta share baynu ka wadanay inoo gur, oo Turkish lasoo qaxaystay. War macdanta yaa iskale? Ma dowladda iskale ninka u shaqeeya? Macdanta horta yaa iskale dalka? Anigu waxaan believe garaysanaya shicibka Somaliland ba iskale. Taan anigu hubaa shicibka Somaliland inay macdanta leedahay baan hubaa, ee dowladdii hore ee Siiraanyo ay gurteen. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegaya ee ummadda Somaliland u sheegaya ee weli sanadka u buuxsamin, madaxweyne, inaad shaqo ka qabatid ninkaa ina Cidin, ninkii hore la lahaa aakhira yeelkeed ee Ciise Muusena ee habartu wax la leedahayna. Waxaan rabaa inaad iibisid hudheelkiisa, aad wuxuu hayana ka qaadid ee haamaa haysan jiray. Hudheelkaa in la gado ayaan rabaa. Marka la gadana masaakiinta ummadda Somaliland ee dabaqada hoose ama caruurta agoomaha SMM oo aabood kaga dhintay in lacagta in loo qaybiyo, guryo looga dhiso. Xaq bay u leeyihiin, xaq ayay u leeyihiin. Madaxweynahani waa madaxweynihii xaqa qaadayay, saan jecelahay oo aan filayo ama aan fiilgaraynayo ama body languagekaygu fiilgaraynayo. Madaxweynahani waa madaxweynihii raadinayay wixii lumay iyo tacadiga ummadda Somaliland loo geystay. Waa madaxweynihii raadinayay madaxweynahani. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa ina Cidin inaad laysanka ka qaadid, ina Cidin inaad xisaabisid dhulka hawradaaga ee beerta ah 250,000 buu ka siisto kaasha. Maayer lacagta xagu ka keena? Haddii la xisaabiyo 250,000 oo USA maayer maxuu ka keena?
Markaa madaxweyne, calankanba waxaa loogu dhintay oo loogu dib jiray oo loogu dhammaaday oo loogu hoogay oo hooyo walba inankeeda ku weyday oo naag waliba walaalkeed ku weyday oo waag waliba ilmaheeda ku weyday. Ma in ummadda la dhacaabaa? Ma in ummadda Somaliland, shacabka Somaliland la dhacaabaa? Madaxweyne, madaxweyne hore madaxweyne umaad ahayna, haddaad noqota. Hadda waxaanu kaa codsanaynaa inay cidin maayaradoo dhan, maayaroo dhan, maayaroo dhan in loo xisaabiyo, barasaaboo dhan in loo xisaabiyo rabnaa. Madaxweyne, barasaabka Ciise Muuse qabiil ku sheegi jiray ee isaguna imika galay UCID, isaga laftigiisu dhul badan buu dhacay oo Burco ka mid ah. Barasaabkii Burco haysan jiray dhul badan buu Burco ka dhacay, madaxweyne, ee imika galay UCID. Barasaabkaa hore ee reer Burco ee Burco jooga, iminkana Berbera degan, dhul badan buu iibsaday. Dhulka madax barasaabka iminka Burco gurigiisa, guriga kasoo horjeeda, deyrka kasoo horjeeda, dhulkaa dad ba iska lahaa shacabka Burco, waanu gata. Fucking blue, waanu gata. Markaa waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, aniga madaxweyne ma aha Farmaajo, madaxweynaha nooma aha, madaxweynaha nooma noqonayo, laakiin anagu madaxweyne aan leenoo Muuse Biixi Cabdi baa la yidhahdaa. Farmaajo isagii baa uraaya, maxaad kaga faanaysaa Farmaajo qarmuunyow? Markaa madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa Muuse Biixi Cabdi, wax allaale wixii dowladda hore u shaqayn jiray, wax allaale wixii maayara iyo ninkan laysanka u haysta maayarnimadii, isagoo maayara oo dowladdii aamintay oo dowladda u shaqaysto laysan haystaa macdana, xaggee buu iska qabanayaa markaa? Seebuu shaqadiisii iyo tuuganimo ay isku qabanaysaa labadaas? Madaxweyne, labadaas ma isqabataa? Ma isma qabato. Markaa Muusow, madaxweynehayagii baa tahay, waanu ku doorannay, waanu ku aaminay, jeelka noo dhig, xoolahoodana waras ka qaad. Markaasaan ogaanaynaa daacad noo tahay, Somalilandna daacad u tahay una dhalatay. Markaasaan ogaanaynaa. Haye, inta ka horeysa haddaad noo xili weydid oo liisanaad ka waras garan weydid oo Turkish kula shaqeeya masaafirin weydid ina cidin oo dalka wax ka qaban weydid, madaxweyne, ku aamini weynin. Markaas kubadda iyadu waan ku caayaynaa, markaas waan kugu orinaynaa runtaa fiican, waan kugu orinaynaa madaxweyne. Waa in naagti way baabiisay Faruuro dalka ee Siraaya qabay, naagta sabsaheeryaxuna way baabiisay. Liisanadani waa naysanadii naaguhan yidhahdeen ragga ha noogu shaqeeyaan maayaradu, isi qaata noo shaqeeya annaga. Hay, aakhira miyeelkeed ninka haystana sheer bay kala tahay naagta Faruuro hudheelka weyn ee tay isu kala jira, ee tay isu kala jira. Kana lacagtiisi dabad hudhigaa la yidhi, Dahabshiil buu dhigtaa la yidhi maayarkan inay cidin. Lacagtiisoo dhan waa waras, lacagtiisoo dhan waa waras. Taajirnimada suu ku taajiray yaa taajirnimada? Kuwaygiibaa qabriga ku jira, ragga iyagii baa qabriga ku jira, Somaliland baa qabriga ku jira oo qabriyada u hoyda oo lafahooda qalalay oo ubadkooda ay ka tageen cidi waxba siin, oo ubadkooda ay ka tageen aan cidi eegin, oo naagtu ka dhintay aanay guryo lahayn. Markaasa aanay khariiskala leeyahay taajir weeyaan maanta, maayarkaasi waa taajir. Suu ku taajiray? Yaa siiyey lacagta? Yaa u qasbay? Yaa siiyey? Qof waliba qofkiisa uu tabaya. Anaa tabaya walaalahay, anaa tabaya muraagaday, anaa tabaya reer Burco oo dhan. Haye, bari iyo galbeedba waa tabayaa Burco. Dadkayga igaga dhammaaday dagaalkii Siyaad Barre, suu nin ku taajiraa? Markaa ummaddaydii baa baktiyayse. Haddaanu nahay reer Burco, ma ogolin musuqmaasuq, ma ogolin nin taajira, ma ogolin xoolo ummadeedoo la dhaco, ma ogolin waddankoo la simi waayo, ma ogolin inuu nina gaajaysayo nina taajiro oo macdanta dalka la gurto. Haddaanu nahay reer Burco, waanu ka dhidhiyaynaa madaxweyne, mana ogolin, mana rabno, xaqaanan ku taaganaa. Shalay waxaan u dagaalanay, shalay waxaan musuqmaasuq baa kan shalay u dagaalamanay Siyaad Barre. Waxay ahayd Siyaad Barre markaan la dagaalamanay xaquuqdayadana lama siiyay ahayd.
Oo xaqaygana lama siiyay ahayd. Marka shalay la dagaalamay Siyaad Barre, maanta ma inagii baa samaynaynaa? Ma inagii baa samaynayna ninigu taajiro, nina baktiyayo, dameer raaco, dameerka ku guro, biyaha ku iibiyo oo ilmihiisa ka biiliyo dameerkaa, ama uu ood soo guro oo ilmihiisa ka biiliyo? Waana kuwii shalay qoriga qaatay kuwaasi dameeraha wadaa, waana kuwii shalayta dalka xoreeyey kuwaasi. Gaas dhagoolaa la odhan jira haddaan idin garanayn. Markaaseebuu nina ku taajiray oo la leeyahay malyaneer weyn oo liisan buu hore u haystay macdanta uu ku gurto oo inay cidin yahay oo dadkii baktiyayaan. Dowladda minashibiyaan u shaqeeya xoolaha ummad nima soo dir. Horta yaa soo dirsaday? Hay soo wacanina khaniisiya iyo khaniisadaba hay soo wacanina. Macalaabii ku yaale waan qiiraysnahaye. Don't fucking call me. Haye, maxaynu dagaalanay? Maxaynu ugu samaysanay SMM? Soo cadaalad raadis maynu hayn? Soo cadaalad inaynu raadsanno SMM umaynu samayn oo duurka dadku uma gelin Somaliland inay duurka galaan. Ma in maalinkan maanta ummadda Somaliland nin xuno maayer oo ina cidin la yidhaahdo taajir baan ahay, xoolaan leeahay, waxaan sameeyaa even dadka maaragtay ayaan xitaa aawe ninkii yaa dilay? Haye, yaa dilay ninkii ku xidhnaa maxay tahay Kabtan Casayr? Yaa dilay? Ina cidin baa ka dambeeyey Casayrna. Qof allaala qofkii soo waxa horta blog baan saaraya. Waryaa khaniisi hay soo wacanin, aabaha naclaa ku yaalle. Ina Casayr yaa dilay? Dee waxaa dilay ina cidin baa ka dambeeyey oo walaalkii uu xidhan yahay. Haye, waan dilayaa oo afduubkaan samaynaya oo dadkaan isku diraya oo anaa nin noola oo cidilama hadli karto dowlad guuxayso milishibiyaanahay. Miynu ka yeelaa? No, kama yeelayo. Xabadihii baa dhegahayga ka guuxaya weli Siyaad Barre uu dadka la dhacayay oo xaafadaha lala dhacayay gigigigigi ee leyrhka lahaa ee badowga ahaa baa dhegahayga ka guuxaya. Haye, markaasaa nina kugu taajiraya, nina kugu taajiraya oo xasuusta nagu jirtaa, nina kugu taajiraya oo ummadda xoolaheedii laaqahayn saami qaybsi oo xaqa la iska eegayn. War muslimnimada sheeganaysaa maxay tahay? Wa kaana muslim baatiin Somalilaney, milishiibiyadiinu dowladda hoose iyo kuwiina kale dowlad muslimnimada waa tee. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun baa leen. Wuxuu yidhi aakhira yeelkeed waa wadaadkii dhammaa ee masaajidka ka eedaamayey ee weliba istabdaradiisa ciidaha eedaama. Barasaabkii Burco ugu dambeeyey kan iminka haysta maalinkii ka horreeyey, aaway dhulku dhacay, aaway xooluhu dhacay, aaway dhulku gata? Yaa ma laga daba tegey? May. Maayarada ma laga daba tegey? May. Wasiirada ma laga daba tegey dowladdii hore? May. Xoolihii ummadda ma laga daba tegey? May. Shacibka wixiisa ma laga daba tegey? May. Marka de walaal maqaaxida inagu kala wada hanisio, maqaaxida inagu kala wada dee waa maqaaxiye. Haddaan maamulkeeda la xidhxidhay waxa wax cunay oo jeelasha waxaa loo samaystay. Warayaa dalkanaa la joogo, dalkanaa la joogo 20 cents, 5 cents hadday lunto 20 centi maxay tahay? Waxba maaha 20 centi. Caawo dhan baa lagu celcelinayaa. Haye, halkay martay waana gaal kiini diinta yaqaanay baa wax xadaya oo wax dhacaya. Kana ka waran khaniiska intuu soo wacday baan ku dambeeyey baan kusii caayaya. Block gebigiisaba block baan saara. Marka waxa weeye kuwii gaalka ahaa ee aad leedahay waa gaal Australiyaanka ahaa baa 20 senti ayuu caawa dhan ka raadinayaa oo halkay martay baa la eegayaa. Idinkuna hudheelaad dhisateen oo liisanaad macdantii u samaysateen oo ummaddii dabaqadii hoose way baktiyaysaa oo ummaddii way gaajaysan tahay. Bal taana ka warrama. Ay, ummaddii way gaajaysan tahay. Qaar taahayaa jira oo guryahooda ku jiro oon dawadii hayn karin. Qaar baktiyayaa jira Oo dhakhtarkii awoodi kara lacagta iskaga bixinaya. Qaaraan qadayn baa jira. Naag caddaanoo isku soo sawirayo nin cad. Mar alaaba soo galay Facebook, mar kaleba soo wacdo, way soo wacanaya. Hadhowbaan block saaraya khaniiskaana. I don't give a fuck them. Waxay soo wacaya. War maxaad ii soo wacataana iga rabtaa? Ma lacag baad igu leediin? Mise naagta meesha ka jiira weeyaan? Aniga lagama jiirayo dee. Si naagta diintayni ka baxdo kale aanu mehidee. Haye, qof kale aanay anigu. Waxaa shalayta mid baa guskiisa intuu isoo sawiray reexa mara. Weli waxaan ku idhi baalkaagu walaal saliiddii wuxuu u baahan yahay dab casayr ee marso. Ooyalkii dab casayr mari baan idhi khaniisiyow. Kabaradda iga soo wacay. Ka qabaanse waa qof reer Somaliland, guskiisoo socdaabuu isoo ku siigeysanaya barti. Waana xishoona reexa marku. Ma xishoodaan dee, blog baan saray isagoo dhanba. Waxna iskuma falaan qadaadweyntu. Wax ku fala gebigooda waxay ka fekeraan naag iyo inay been u sheegaan iyo waddankooda qarxaya laba qarxiskaa kama fekeraanba dee qadaadweyntu. Waxay soo wacanaya imika waa iyaga. Markaa waxaan halkan aan ka sheegayaa madaxweyne, ummaddan maanta waa lagu dhaariyey sida dadka reer Xamarka ee la leeyahay dastuurkoodii baa lumay oo kale buuggooda ay isku xukumayeen maniin. Inagu Somaliland baanu nahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa kii ugu horreeyey ee musuqmaasuq xidhxidha noqo, kii ugu horreeyey ee rikoorka dadkan sida cadaalad ku wada noqo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa ka ugu horreeya ee baadhay ee odhad u diray ee kulligood xidhxidhay noqo. Sacad Cali Shire xitaa iga bilow, isagoo kula shaqeeya. Sacad Cali Shire gurigu ka iibsaday London iga bilow. Sacad Cali Shire, madaxweyne, uu kula shaqeeya Sacad Cali Shire iga bilow. Waa ninkaad maaliyadda u dhiibtay, guri weyn buu London ku leeyahay. Lacagta xag ku keenay? Ingiriiska hadduu joogi lahaa Sacad Cali Shire, dee lacagtiisa waxaa lagu shaqeeyaa Ingiriiska $8 baan, 8, 10 baan iyo ninka ugu badani, laakiin waxa weeye $8, 8 baan iyo 10 baan iyo 12 baan. Xag ku keenay lacagta laftigiisu? Baadhis waa in lagu sameeyaa, baadhis, baadhis, baadhis. Taba madaxweyne, waxaan kuu sheegay Sacad Cali Shire rag badan oo dowladda hore si u shaqeynayay siiraayaa jiray. Waa isaga u reebata, waayo raggii hore u raaci waaye, waayood uga reebta? Taasina waa su-aasha kale oon ku weydiinaya madaxweyne. Sacad Cali Shire wasiiradii hore ka tegay shaqada, waayo shaqada isagu u helay ee kuwii hore loo daadiyey? Ma qabiil baa, madaxweyne? Taasina waxaan umayaa Somaliland in qabiil lowday. Kuwan wax dhacaya ee aan kuusoo sheegayna waa niman, kuwan aan kuu sheegaya maantana waa niman Habaro wale. Madaxweyne, hay soo wacanina kan qur-aanka ugu yaallo. I don't give a fuck. Soo wacan kuwan ee Sacad Cali Shire dowladdii Siiraanyuu ahaa. Waxay ahayd sida ragga loo bedelay in loo wada bedelo. Waay isagu weliba shaqo kale uu ku helay oo reasonka uu shaqada kale ku helay maxay tahay? Waayo u tegi waaye? Ma qabiil baa, madaxweyne? Halkaas malaada qabiilaad u gashay, madaxweyne. Xaqiiqadaa laysu sheegaaye, ma qabiil baa? Waaye Sacad Cali Shire hadduu tegay, hadduu arrimihii dabadda waxba kasoo faa'iideyn waayey, waxaad maaliyaddii isagoo tuuga oo xaday adduunyo dhan oo lacag dhan xaday oo tuuga oo de business soo geliyey iskiiya oo bangi gooniya uu leeyahay maanta oo xoolihii ummadda ay tahay. Sacad Cali Shire waan garanayaa life. Wax allaale wuxuu haystay may jirin. Ingiriiskaan ku garanaya, wax allaale wuxuu haystay may jirin. Guryahayagaa jiiraan ahaa, guriga hooyaday iyo gurigiisaa jiiraan ahaa. Sacad Cali Shire shilin muu haysan. Marka Sacad Cali Shire waxaad iiga warantaan suu ku helay. Walaalkiina dukaan yaroo sandaqada horta ku leeyahay Burco oo sharaabka gadaa, laakiin dee waxa laga yaaba lacagtu u qarsoon tahay, you never know. Sacad Cali Shire guri weyn buu ka dhistay London, uu ka iibsaday intaas kuna baana. Sacad Cali Shire waa ninka keliya soo geliyay business waddanka. Sacad Cali Shire maalgashi de beeno isagu maalgashiga isagu iska leeyahay, isagaa iskalaa la yidhi. Taaba ka kaalay isaga horta in la baadhaa bay ahayd, laakiin shaqaan usii dhiibayaa de caqliga ma gasho. Aawe lacagtii DP World ee Sacad Cali Shire iyo waxaasoo dhan ay saxeexeen ee ugu horreysay?
6 milyan bay heda maaye lacagtaasi. Dadka gaajaysa wax ma laga siiyey? 1 milyan baa malaa laga sii lahaa. Wadaadada iyaguna sii dhacay. Somaliland waa meel sii oogtay, wadaadadii baa wax dhacay baa layihi xitaa markaas. Waxaan doonayaa dalkan annaga lexjaala naga haysan doono reer Burco. Somaliland oo siman baan rabnaa. Somaliland oo katuugaa lasoo qabtaan rabnaa haddaanu reer Burco. Somaliland oo waxaan rabnaa sinaan ah haddaanu reer Burco. Magaca reer Burco aan ku hadlayo oo magaalada Burco aan ka yimi, magaaladeeda Burcana aad baan u jecelahay. Halkan baan ka salaamayaa barasaabka, halkan baan ka salaamayaa dadka barasaabka. Madax waxaan u sheegay magaalada Burco, kursiga ha fadhiin, ha fadhiin, ha fadhiin. Meel walba waa inaad adaa madaxweyne kaa Burco, inaad meel walba ka shaqayso, dhagax dhigtid weeyaan, oo aad dadka homelesska guryo u dhistid weeyaan. Adaa madaxweyne kaa Burco, barasaabka Burco. Inaad dadka budgetka lacag ma haysataan waan ogahay. Waxaad iga soo warantaa inaad waad yiri waan dhigayaa, airconditionaan gelinayaa, waa tiri meesha qolalka dawooyinka. I don't know inaad gelisay kale, anigu waan kasoo dhoofay. Ha ka fadhiisan Burco, ha ka fadhiisan Burco. Meel walba niyar baa tahay, meel walba qof kastoo gaajaysan, qof kastoo baktiya, qof kastoo xanuunsanaya, dhakhtarka waalida Burcana waynu dhisnaa. Waa in waxaan ka baryayaa oon ka codsanayaa dhalinyarada joogta Germany ee Burco u dhalatay, ee soo xilqaantay, ee lacagta ururinaysa library-ga. Waxaan ka codsanaynaa barasaabka Burco dhul bayna siinayaa inuu library-ga ku dhisno. Annaguna Burco waxaan kasoo ururinaynaa Australia library-gaas. Wix allaale wixii Somalilandna waanu ka qaadaynaa. Somayna garan madaxweynaha Somaliland laftigiisa waxaa inoogu darayaa la socda. Laakiin madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa wax allaale wixii musuqmaasuqa ee laysan u haysta macdanta ummadda Somaliland oo ina ciddi ka mid yahay, madaxweyne, inaad noo qabatid, inaad noo qabatid, inaad noo qabatid baanu kaa baryaynaa. Inaad noo qasirtid baanu kaa baryaynaa. Liisanada inaad ka qaadid baanu kaa baryaynaa. Lacagta dibadaha dhigta inaad dib usoo ceshataan kaa baryaynaa. Xoolaha ummadda in naloo xidhxidhaan kaa baryaynaa. Weli waliba gurigu walaalkii ku qoray, in adeerkii ku qoray, in abtigii ku qoray baan madaxweyne kaa baryaynaa. Haddii adigu aad ilaalinayn, annaga odhad u diraynaa. Dalka Somaliland odhad buu u baahanyay. Waxaan kaa codsanaya oo kale fadhiidka fadhiya bara maaragtay baarlamaanka Somaliland een waxba qabanayn, dhalinyaraan u baahannahay aqoon sara leh, luqadda ka baxaysa Ingiriisiga, Carabiga ka baxaysa, Faransiiska ka baxaya, Talyaaniga, waxaa leeyahay Germany ka baxaya, luqad kastaba ka baxayaan rabnaa madaxweyne. Luqadaha Yurub oo dhan lagaga hadlo oo dhan ka baxayaan u baahanay. Ma fahantay madaxweyne? Odayaashan fadhiidka ah ka saar eelkaha beelay ee caloosha ku weynaatay, 3,500 iska qaatay, ee wax allaala waxay ansixinayaana aanay jirin, ka tuuriyee baarlamaanka. Waxaana kaa codsanayaa saddexdiina xusbi. Horta xusbigana UCID wuu iska tegayaa oo nin waalan baa haysta oo waxa uu qiimo leeyahay baa iska yar. Isagu wuxuu ku dawarsadaa xusbiga gebigiisaba saan ugu arko. Labada xusbi ee waddanka ka jiraya waa Wadani iyo Kulmiye. Labadaasaa adduunka ka jiraya, labada xusbaa Somaliland ka jiraya oo noqonaya Labourka iyo Liberaha. Labada xusbi labadaasaa ka jiraya adduunku. Saddex xusbi ma laha, laba xusbi bay leeyihiin. Labadaa xusbina qabiil maaha, kaa doontaad ku ridaysaa. Haye, maalintii dhaweyta la dooranayay waxaan ugu ridnay dowladda hadda haysataa, because waanu ka helayoo laamiyay dhiseen, tareemay dhiseen, dhakhaatiir bay dhiseen, shaqooyinkii bay abuureen, waxyaalo badan bay qabteen. Marka waa loogu biisay. Marka xusbiyada iyada anaguna waxaan doonaynaa Wadani iyo Kulmiye. Anu xusbi kale anu uma haysta, ninkan wuu ku dawirsadaaye. Waa in la baabiyaa xusbigayna Cali Waraabe, waa in la baabiyaa. Waa nin waalan, waalida ka sokooba. Saddex xusbi adduun kama shaqeeyaan, laba xusbaa ka shaqeeya. Yaanuna dawir yaanu waxaanu ku qaataa $24,000 oo kaash ku qaataa sanad walba. Waa tuug. Marka waxaan doonayaa labadaa xusbi inay ka jiraan dalka. Wadani yaa oo liberowga noqonaya, Kulmiye yaa waa inay labadaa xusbi noqdaan.
Yaa laba xisbi oo keliya ayaynu yeelanaynaa. Wixii xisbiga yaryara kale oo dee xaafadaha kasoo baxa markay doorashada sameyn oo kale, oo xaafad afartii xaafadoodba kursi kasoo baxa, taana waa lagu darsanayaa. Leebarka, liberaha, intaasaynu noqonaynaa. Laakiin saddex xusbi adduunka lama arag, ceeb weeyaan. Dee ku ceeboobin bartaas, adduunkuna inala yaabin. Ninkan waalanaya ku dawarsanaya xusbiga, marna gadanaya, marba ninka gadanayana dee faraha looga qaado. Marka labadaa xusbi uun madaxweyne wainaad ansixisaa. Waxaa kuu soo haraya maxay tahay guddida commissionka. Waxa weeye waa in labadaa xusbuun lagaga daraa uun. Dee xusbiga saddexaad xagu inooga yimi maba lihini. Xusbigaas dadku waa inay iskaga baxaan. Ogeysiis, ogeysiis ummadda xusbiga UCID ku jirta, waxaan idiin sheegayaa kama shaqeeyo. Laba xusbun baynu leenahay, waa Waddani iyo Kulmiye. Adduunka yaana nagu ceeboobin. Dadka ku jira xusbiga UCID kasoo dareeraa, markaa Waddani soo gasheena, Kulmiye soo gasheena, labadaa xusbi baynu leenahay. Adduunka yaanaynu ku ceeboobin, ilaa aqoonsi baynu raadinaynaayo horeynu soconnaa, yaanaynu ku ceeboobin. Ninkan xusbigiisa ma jirto greenka la leeyahay, ma fahanteen? Doogga ma fahanteen? Marka xusbiga UCID ma jiro, mana jiri doono. Ha isku ceebeenina, ka baxa. Waa inay wixii doonaya xusbiga Waddani soo raaca, xusbiga Kulmiyna soo raaca. Labadaa xusbi ayaa dalka Somaliland ka shaqaynaya. Xusbigaa kale walaal kama shaqaynayo. Markaa waxa weeye labadaa xusbi oo Waddani waxay markaa u taagan yihiin Labourka iyo Liberalgay u taagan yihiin, samayl garan. Marka ama Liberaha soo raaca ama Labourka soo raaca. Markaa xusbigan UCID wuu baaba'ay, kuma jirayo dalka. Labadaa xusbi ugu waaweynaanaya weligood iyo allahoodna joogaya for his life, noloshooda inta ka hadhsanayo dadkeenu nool yahay. Marka labadaa xusbi soo kala raaca walaala, yaa labadaa xusbi soo raaca. Haddii ay calaamadan waa la dhaafi doona futureka. Waxaa la samaynaya warqadaynu samaysanaynaa, warqado ayaynu samaysanaynaa oo ah xusbiyada. La qaylin maayo kiyuga marka la gelayo iyo qof waliba ku doonayo ugu ridaya. Kuraasadana xaafadaynu kasoo qaadanayna, iyagana afartii xaafadoodba hal kursi bay leeyihiin. Saacadaakaynu shaqaynaynaa. Marka xusbigan UCID kasoo dareera, kasoo dareera, kasoo dareera. Wax allaale wax ka jiraa ma jirto. Dadku ha iska buuxiyaan labadaa xusbi. Wasalaamu calaykum. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa inuu ummadda dabagal ku sameeyo xoolihii hore. Dee sanad baad imika joogtaaye maba gaadhide, waa inaad xoolihii hore lasoo celiyaa. Samsam meesha qayilaada soo wacanaya, mar waxaana soo wacanaya ka waran xoolaha. Samsam meesheedii qayilaada gurigeedi lagu baashaali jiray ee kickback ahaa waa in la seexiya dumarka Somaliland ee dhimidka ah ee xanuunsanaya, ila iyadu may lahayn xoolaha ummadda ka iibsatee ee beerta lahaa. Waa inay dumarku beertaan. Waa in halkaa madaxweyne dadka la seexiyaa dhimidka ah. Waa in dalka laga shaqeeya. Samsam waxay leedahay ma jirto. Waana aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaya dowladda Muuse Biixi, dowladda xisbiga Kulmiye ee Labourka ayaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa. Waxaan ugu soo dhaweynayaa bilin dheer bay dhisanaysay Samsam baryahan joogay dalka, xaasidii bay soo bilin dheer oo fooqa ayay dhisanaysay, waana laga joojiyey. Aad iyo aad baan halkaa idinka salaamaya. Madaxweyne, dabagal baan kuri nimanka ina cidin ee laysanka haysta ee xoolaha ummadda dhacaya, ee Turkishka u samaystay, ee dhagxanta guranaya, ee Chiniiska u samaystay, ee kaberiga guuxaya noqday. Waraana soo wacina kuwa Yurubka joogow, maxaad u seexan weydan? Habeen bayni tahay masar qaamisan. Marka waxa weeye madaxweyne, ka dabagal, dabagal, dabagal. Sorry about that, my languagekayga. Dabagal madaxweyne, dabagal, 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 dabagal. Qofkii habeen tayna habeen wanaagsan, qofkii maalin tayna maalin wanaagsan. Wasalaamu calaykum.